Sheekh Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada Masjid Sheekh Makaahil waxa uu bulshada ku baraarujiyey nicmooyinka Ilaahay ina siiye een la soo koobi karaynin inay ka faa'iidaystaan.
Ladaat midka macaanada gooya xuskiisa badiya. Maxay kaa caawinaysaa? Inaanad adduunyadaysa siinin, inaydaan cidnaba isku nicin, inaanad cidna cadaawad ugu qaadin, inaanad cidna yani waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa aanad ku kasbanin. Sababtoo waad ka tegaysaa badii, waad ka guuraysaa siduu khayrkaaba uga guuray. Ikhwaani fillaah, Ilaahayna waa inaynu uga mahadnaqno nicmadaa faraha badan le ina siiyey. Biyuhu inay nolosha yihiin, la-aantoodna inaanay nololi jiraynin. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, falaa yu'minuun. Yani shay kasta oo nool Ilaahay subxaana wa tacaala biyuhu ka abuuray, biyahaasuu ku nool yahay, la-aantiina ma noolaanayo. Marka waa inaynu Ilaahay shukrigiisa badinno. Ilahay wuxuu jecel yahay cidda u mahadnaqda ee u shukrida weeye, nicmadiisana waa u siyaadiyaa. Shukriga waxaa laga rabaa inaynu xubnaha ka qabanno, inaynu carabka kaga dhawaaqno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno goor walba, habeenkii, maalintii, subaxii, yani waxa weeyaan haddii Alla ku reeyay galabtii, markaynu fadhino, markaynu soconno, markaynu taagannahay, mar walba Ilaahay shukrigiisa waa inaynu badino weeye. Naxariista Ilaahay baynu sidaas ku helana. Ummadaasoo Ilaahay u wada shukriyeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa wada helaya. Marka laakiin marka inta Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaysa ay ka badato intaasoo jeer inta Ilaahay u mahadnaqaysa oo Ilaahay caabudaysa, dee Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye kuwaas xumaantooda ayuu ku ciqaabaya kuwa kalena. Ilaahay baan badbaado weydiisanaa subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waajib inagu waa inaynu ogaano adduunyadan inaynu ka tegayno, dadoo dhan inuu ka tegayo. Marka in loo diyaar garoobo yani waxa weeyaan hoyga rasmiga ah ayaa laynooga baahan yahay. Geerida inaynu xasuusanno iyo wixii ka dambeeya. Waa inaynu isweydiinno: aaway dunidan boqoraa soo maray, ganacsata iyo tujaar baa soo martay, culimo iyo yani waxa weeyaan rag awood leh ayaa soo maray. Waalidiinteennii baynu ognahay, yani waxa weeye aabbayaal iyo hooyooyin, walaaladeen baynu ognahay. Qof waliba adduunyada wuu ka guuray, innaguna waynu ku xignaa uun. Qof wax ku haystay iyo qof ku qatalaa waa laga tegey, sidaa uun baynu inaguna uga tegi doonaa. Waxa u yimid dee dadkaas wixii Ilaahay u ballan qaaday oo ah ajashi aanu gallo oo aanu ku badbaadno oon tuugta iyo dugaagga iyo dhaxanta iyo wax walba yani waxa naga difaaca Ilaahana siiyey. Fakam miman laa kaafiya lahu walaa ma'wa buu odhan jiray, walaa mu'wi. Yani badanaa inta aan haysanin cid kaafiday iyo meeluu ku hoydo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hoya uu dejiya aanay jirin badanaa ayuu odhan jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii marka uu kaco, yacni isagoo intaas nebigu u taagan Ilaahay cibaadadiisa, haddana habeenkii oo dhan cibaadadu ku jiray. Markaasay cagihiisu duldilaacaya. Markaasaa la weydiinayo, lagu odhanaya: "Yaa Rasuul Allah, soo ka Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambeba kaa dhaafay, maxaad sidan iskugu cadibaysaa?" Afalaa akuunu cabdan shakuuran buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii Ilaahay intaasoo nicmoa ii galay, aniguna soo inaan ka mahad celiyo maaha? Soo Ilaahay inaan u mahadnaqa maaha? Miyaanan addoon mahadnaqayo noqonaynin? Ikhwaani fillaah, marka inagama qarsoona nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee ehelkeenna, hantida Ilaahay ina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkeennaas maqal baa lagu siiyey, arag baa lagu siiyey, quwad iyo awood baa lagu siiyey. Lugahaagii baad arlada ku soconaysaa, xaajadaadii baad gudanaysaa adigoo aan khalqi u baahna. Imisaa maanta dad u baahan inay yani waxa weeyaan saxarada ka caawiyaan ama kaadida ka caawiyaan ama musqusha geeyaan? Adoo adoon intaaba u baahnayn baad lugahaaga ku tegaysaa, waa iska soo xaajo gudanaysaa, adoo nabad baad iska soo baxaysaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad tidhahdo alxamdu lilah, inaad tidhahdo qufraanak, Ilaahay oo dembiga iyo afeefka iga dhaaf ayaa lagaa rabaa wey. Yacni cuntadii baad cunaysaa, biyihii baad cabbaysaa, Ilaahay kuguma xabisayo, waa ku soo dhaafaya. Yani waxa weeyaan waa nicamka Ilaahay ee laga yaabo inaynaan in badan ogsoonayn, oo qofku wax kale uunu ku mashquulsan yahay, meel kale uu ku haraadayo oo uu ku daalayo, laakiin nicmada Ilaahay wayna hareerataa Allah.
Nin yani waxa weeyaan ka mida boqorradii dunida soo maray ayaa nin reer baadiye ah ayaa wuxuu ku yidhi intuu u yeedhay, baadiyana da waa ogtiina markay magaalo soo galaan waxaan oo dhan bay la ashqaraaraan, bal nin boqoroo kuu yeedhay ka waran oo qasrigiisii ku soo geliyey oo hantidiisii kuu bandhigay, bal qiimee buu ku yidhi, hantidaydani maxaad ku qiimayn laha, maxay u dhigantaa? Markaasaa wuxuu yidhi sharbata maa, hantidaadan oo dhani waa kabasho biyaa wey, biyo aad kabato ayuunbay la qiimo tahay buui. Ninkii boqorkii wuu yaaba, wa kayf, oo siday ku dhacday? Markaasaa wuxuu yidhi bal waxaad ka warantaa haddii Ilaahay kuu biyaba kuu diido ood biyo weydo ka waran, haraadna u baktiyayso, ile biyaha Ilaahay baa keene, kuwa dhulka iyo kuwa cirkaba Ilaahay baa keena. Hadduu Ilaahay kuu diida ka waran, maxaad mulkigaaga ma siisan lahayd? Maxaad siisan lahayd buu yidhi. Mulkigaaga kala badh baan siisan lahaa buu yidhi, kala badh ayaan ku bixin lahaa si aan u helo biyahana cabo. Haye, bal waxaad ka warantaa biyahaada cabtay hadday kaa soo bixi waayaan ka waran, oo kaadidu kugu dhegto, haye yaa kaa soo saari lahaa? Maxaad siisan lahayd? Mulkigii oo dhanba waa siisan lahaa buu yidhi. Idan markaa mulkigaagu muxuu u dhigmaa? Sharbata maa'i, biyo aad cabto, biyo aad hal mar cabto ayay u dhigan yihiin wey. Waxa lagu xiiqayo ee aynu ku daalayno ee aynu nafaheennu galaafanayno, Ilaahay ku seegayno, ee innagu aynu riximkeenna ku goynayno, dhexdeenna aynu ku kala dhimanayno, sharbata maa ay u dhigmaa wey, bale way ka liitaan. Ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu uu leeyahy, yani waxa weeyaan markuu nebigu furaashkiisa tago wuxuu ahaa kii yidhahda alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaana, Ilaaha waxa mahadleh cuntada na siiyey na quudiyey, ee cabbitaanka na siiyey na waraabiyey, wa kafaana, Ilaaha markaas yani na kaafiyey ee wax kastoon u baahan nahayba na hareera dhigay.